La fiiriyo marka la soo saaro indexka corruptionka, waxaa lagu qiyaasa dowladda adduunka ugu corruptionka badan leh, the most corrupted country, caalamka adduunka oo dhan dowladda ugu musuqmaasuqsan. Maxaa diidaya marka haddii xisaab xirkii baan la keeni karinba oo dowladda sanadkii aan xisaabteeda xiri karin in la yidhahdo dowladda musuqmaasuq badan? Waa quite very acceptable. Marka horta bal waxaan wasaaradda maaliyadda oran lahaa keena xisaab xirada laydinka soo gudbiya. Kow, waxaa kaloo 70% 68.8 dakhliga soo gala waa kaalmo waay oo macaawin loo keeno waay. Kharashka dalkeena soo gala waa 31% waxaan dhammayn, inta kale macaawina ku timaadaa. Taasoo la yidhahdo 50.1% waxay aadaa mashaariicda. Wax mashaariic tangible oo la taaban kara ma muuqdaan. Taa iyo lafteeda waxay u baahan in la cayimo ayaa loo baahan yahay. Miisaaniyadda kaalmada marka la bixinayo, dowladuhu waxay soo mariyaan baarlamaankooda, sida hadda inaga lagu keenayo. Waxaa leeyahay intaasu milyan baanu deeq ahaan u bixinaynaa, baarlamaanka la mariya. Deeqaha iyo mashaariicda la wado maa baarlamaanka la soo mariyo? Waa iga su'aal waay. Waxaan ku arkayay maraan arkay buugga yarka waxaa la yidhaahdo kira tira badan iyo hawl.
Dal waxaa hormariya dadkiisa oo garab istaag buuxa.
Waa jeclaan hawl fududeyntaas waxay tahay macnaa iyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.